Despite the challenge of COVID-19, we are still working hard to undertake inclusive national elections where the Somali people can determine their future.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo khudbad ka jeediyey meertada 75aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo ku soo aaday sanad guuradii 75aad, ayaa golaha uga warbixiyey horumarada dowladdu ay ka gaartay amniga, siyaasadda, saameynta cudurka safmarka ee korona iyo caqabadaha dhaqaale ee uu sababay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dul istaagay qorshaha dowladda ee hirgelinta doorasho hufan oo sii xoojinaysa dimuqraadiyadda iyo hufnaanta siyaasadeed ee dalka, waxaana uu tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ay ku tilmaaman yihiin isku tanaasul iyo isqancin oo farow ah xasiloonida siyaasadeed, midnimada iyo wadajirka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa la wadaagay hogaamiyaasha caalamka in dowladda Federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay xoogga saareen xakameynta cudurka safmarka ah ee COVID-19 iyo saameynta dhaqaale ee uu reebay, isaga oo bogaadiyey dadaalkii nafhurnimada lahaa oo shaqaalaha caafimaadku ay ku badbaadiyeen shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa tilmaamay in guulo la taaban kara laga gaaray dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, iyadoo arrintaasi ay iska kaashadeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ee taageera Soomaaliya.
Inclusive and economically prosperous Somalia. Despite the challenge of COVID-19, we are still working hard to undertake inclusive national elections where the Somali people can determine their future. We are firmly committed to promoting and instilling a strong tradition of democracy and accountable governance which services the Somali people first and foremost.
Inkasta oo caqabada naga qabsadeen safmarka koroonaha, waxaan weli ku howlannahay ka shaqaynta hannaan doorasho oo loo dhan yahay, taas oo dadka Soomaaliyeed ay go'aan ka gaari karaan mustaqbalkooda. Waxaa naga go'an inaan meel marinno oo aan xoojinno dhaqanka dimuqraadiga ah iyo dowlad lala xisaabtami karo, taas oo u adeegta shacabka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale si guuli ku dheehan tahay u jebinnay dhibaatada argagixisada caalamiga ah, iyada oo iskaashanayaan ciidamadeenna geesiyaasha ah iyo ciidanka AMISOM iyo bahwadaagta dalalka kale, si dunidu ay u noqoto meel nabdoon. Waxaan ku kalsoonnahay in dadaalada dowladdeenna iyo taageerada joogtada ah ee beesha caalamka, Soomaaliya inaysan keliya ka hortegi doonin halista koroonaha ee ay sidoo kale gacan weyn ka geysan doonto iskaashiga caalamiga ah ee dunida looga dhigayo meel wanaagsan, adkaysi badan oo ah meel dadka ay u wada siman yihiin. Iyada oo mustaqbalka la eegayo, waxaa muhiim ah in aan gaarno hiigsiga horumarka waara ee qof kasta ee muwaadin ah ee dunida ku nool. Ma yeeli karno inaan qof ka tagno. Tani waxa ay micnaheedu tahay in Qaramada Midoobay inay dardargelisaa garab istaagga dalalka iyo bulshooyinka nugul.
Ugu dambeyn, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa hogaamiyaasha dalalka caalamka kula dardaarmay in mudnaanta la siiyo xoojinta iskaashiga caalamiga ah ee ku aadan caqabadaha iyo dhibaato wadareedka ka taagan dunida, si looga faa'iideysto fursad kasta oo lagu gaari karo duni nabdoon oo horumarsan. Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.